Xasuuq, dilal, kufsi, barakicin iyo gumaad bulsho ayaa lagu xasuustaa ciidankii gumaysiga Itoobiya xilliyadii uu ku howlgelayay gudaha Ogaadeeniya.
Xididadiisiyo xubnihiyo halbowlaha isku way gubanayaan jogtada xasuuqa markan dib u xasuustee taariikhdii xumaydeen xaadirka uu ahaaye dhallinyaradu xayn xayn u xaqeen gumaysigu xanuunkeedu imaaday.
تواصل قناة الجزيرة اليوم وضمن نشراتها الإخبارية سلسلة التقارير الخاصة التي أعدها مراسلنا جامع نور من إقليم أوغادن الذي يعرف باسم الصومال الغربي، وتعتبره إثيوبيا الإقليم الخامس فيها وتسميه أوغادينا، وأغلبية سكانه عرب مسلمون من أصول صومالية. في عام 1954 قامت إثيوبيا بضم أوغادن الذي كان جزءا من الصومال الكبير، وفي الفترة بين عامي 4
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 109 baa horta ii dhamaatay. Waddanka Qabdaarada baan ku dhashay oo ku barbaray.
Kililka shanaad wey soma?
Kililka shanaad wey. Toddoba dugsi baan ku kiciyey horta kolkii hore. Ilaahay maal buu ii dhiibay. Intaan adduun ku noolaa weligii abaartan oo kale indhaama saarin. 109 gubaana ii dhamaatay. Waa sima dadka wuu dhimanhayaa. Meesha Qabdaarada yidhaha dadkii ee la yidhahda meesha la yidhahda Dhuure iyo meesha Sayid cagaf baa lagu aasayaa dadkii. Carruurta waan soo qaadan lahaa, kortaan keeni lahaa oo maxaan ku qaadi, miyaan guri karaa? Aniguna niman baan bariyey, wari wari qaada ful baan yidhi. Waan soo cararay, carruurtii arigaasay dhowr hayaan 14-ka iyo labadii hawqee.
Rag noo dagaalama haysano, wuxuunbaa laga dili lahaa. Raggu wuxuu ahaa dumarkoo kale, sarab buu ahaa, wuu iska cararay. Wixii la dilayna masaajidka Ilaahay iyo waababkaa arkaysaan iyo dhulkaasaa lagu dilay.
Markii la laayinayey wax kasta oo dhugmati ah waa la jexjeexay. Sababta loo jexjeexay xilligaa maanaan garanayn, laakiin markii dambe muddo ayaama kadib waxaa warbixinta ay ku bixiyeen oo dee maamulkii ka sarreeya ay u sheegayeen dadka ay la dagaalamayaan inay yihiin dad ajaaniba oo Al-Shabaab oo kale ay ku tilmaamayeen oo ay lahaayeen maaha dad muwaadiniina u dhashay waxa weeyaan dalka. Si markaa reference aanay ugu noqon ama tixraac in wixii dhugmatiya la helo waxa weeyaan la jeexjeexo.
May jirin wax dhiba oo magaalada ka taagan. Magaalo xasiloon oo nabadgelyo ah oo shacab joogo oo aan hub iyo wax ciidan iska caabiyaa midna jirin, wax ay gasbatayna aanay jirin oo sabab la'aan lagu laayo xasuuqaas ku qabsaday weeye. Dadka dhintay halkaa 14 nin ayaa ku jira, aynu qabrigooda dul taagannahay. Halkanna waxaa ku jira toddoba dumara oo haweena oo ay ka mid tahay islaantii sheebka ahayd, oo ay ka mid tahay umushii ilmaheedii sidatay ilmaheediina ku dhaawacmay, oo ay ka mid tahay tii uurka lahayd ee ahayd xaamilada, oo mid walba qof nin ciidana oo amar la siiyey oo xabad ku dhuftay.
Dhacdo walba oo adduunka ka dhacda waxay leedahay wax lagu xasuusto, taas oo ummadda dambe qasab ku tahay in ay ogaadaan wixii xilligaas dhacay, waxayna dadka aan markaas joogin u keenaysaa in ay la socdaan. Bisha Febraayo waa bil taariikh u leh dhammaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, waana bil kulmisay waxyaabo badan. Haddaba warbaahinta Qoraxi Media ayaa soo ururisa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee bisha dhacay sanadkii 1994-tii, ayada oo warbaahintu idin xusuusiso sanad walba kuna soo kordhiso ama soo hesho wixii dhacay bishaa ee aanad horay loo soo bandhigin. Bisha Febraayo waxay kulmisay maalmo xusuus iyo qadarin ka mudan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Bishan gudaheeda waxaa dhacay dhacdooyin waaweyn oo taariikh dalka Ogaadeeniyo baal muhiim ah ka galay. Maalmahaas qaar waxay leeyihiin murugo, qaarna farxad gaar ah ayay leeyihiin. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu qaadaa dhigaynaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay bisha Febraayo, xasuuqyadii iyo waxyaabo badan oo kale.
10-kii Febraayo 1994-tii waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya si wuxuushnimaha ugu dileen magaalada Qalaafe marxuum Duulane Xasan Gaabane oo ahaa guddoomiyihii degmada Qalaafe iyo laba ruux oo shacab ah, lana kala odhan jiray Cabdi Cali Aadan iyo Diiriyo Dhaqane. Isla 6-dii bishii Febraayo 1994-ta waxaa sidoo kale ciidamada gumaysiga Itoobiya magaalada Wardheer ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii magaalada Wardheer, marxuum Cabdulaahi Ibraahim Yuusuf Cabdulaahi Ganey. Marxuum Cabdulaahi Ganey wuxuu hor istaagay qorshayaal ay Itoobiya ku doonaysay inay ku khiyaamaan shacabka. Mid ka mid ahaa qorshayaasha waxaa ka mid ahaa shir ay dowladdu ku doonaysay inay isugu yeedho odayaasha iyo cuqaasha dadweynaha, laguna qasbo in ay taageeraan mowqifka dowladda oo ah in shacabku kusii hoos jiro gumaysiga Itoobiya. Febraayo 1994-tii waxay odayaasha iyo ugaasyadu u gudbiyeen Meles Zenawi, isagoo kula shiray Goday, in afti laga qaado shacabka Ogaadeeniya. 12-kii Febraayo 1994-tii ciidamada Itoobiya ayaa si wuxuushnimo ah magaalada Qabridahar ugu dilay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii marxuum Maxamed Cumar Tube iyo marxuum Deeq Maxamuud Carab. Waxaa dilkaa labada mas-uul kasii foolxumaa silicii meydka oo ay ciidamadu ehelka iyo dadweynaha kaleba u diideen in ay xabaalaan. Arrintan waxay noqotay wax ku cusub taariikhda, kana soo horjeeda xeerka caalamiga ah iyo garashada caqliga fayow. 12-kii Febraayo 1994-tii waxay ciidamada Itoobiya magaalada Dhagaxbuur ku dileen marxuum Maxamed Muuse Ibraahim, marxuum Mahad Muuse Ibraahim, marxuum Deeq Yuusuf Kaariye oo Deeq uu ahaa qoraagii joornaalkii la odhan jiray Sheeke iyo Shaahid. 15-kii Febraayo 1994-tii waxaa la qabtay kalfadhigii baarlamaanka dalka Ogaadeeniya. Baarlamaanku waxay ka doodeen mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Ogaadeeniya, waxayna aqlabiyad badan ku go'aamiyeen in dadweynaha Soomaalida Ogaadeeniya laga qaado afti lagu weydiinayo waxa ay aayahooda ka damacsan yihiin. Go'aanka baarlamaanku wuxuu lahaa muhiimad iyo tixgelin gooni ah, maadaama uu baarlamaanku ahaa kii ugu horreeyey ee taariikhda Ogaadeeniya ee ahaa shacab mid uu soo doorto shacbigu si dimuqraadi ah u soo doorteen, kalsoonina ka haysta dadweynaha. Sidoo kale go'aanka wuxuu waafaqsanaa dastuurkii gumeelgaadhka ahaa ee Itoobiya oo sheegaya in ummad walba ay dooran karto aayaheeda marka ay dhammaato waqtiga kumeelgaadhka ah ee dowladda Itoobiya. Maalintii go'aankaa la qaadanayay waxaa la aqoonsaday in ay noqo maalintii go'aankaa la qaatay waxaa loo aqoonsaday inay noqoto maalinta aaya ka talinta ee dalka Ogaadeeniya. 17-kii Febraayo 1994-tii cuqaasha Ogaadeeniya ayaa Zanaawi hortiisa ka taageeray go'aankii baarlamaanka, isagoo shir albaabadu loo xidhay kula jiray magaalada Herar. Isla bartamihii Febraayo 1994-tii ururka ONLF golihiisa dhexe ayaa go'aan aqlabiyad buuxaa ku taageeray go'aankii baarlamaanka, kuna baaqay in si nabad ah oo waafaqsan dastuurka kumeelgaarhka ah ee Itoobiya lagu dhammeeyo dhibaatada u dhexaysa Ogaadeeniya iyo Itoobiya. 22-kii Febraayo 1994-tii waxaa magaalada Wardheer lagu qaaday waxaa laga qabanqaabiyey banaanbax lagu taageerayay go'aankii baarlamaanka iyo kii ka dambeeyey ee Jowxo ee lagu codsaday in dadweynaha afti loo weydiiyo. Sidoo kale waxaa xilligaas ku sugnaa magaalada Wardheer, Allaha u naxariistay, guddoomiyihii Jowxa marxuun Sheekh Ibraahim Cabdalle Maax oo isna hadal ka jeedin lahaa banaanbaxa. Isla bisha waxay ciidamada Itoobiya gurigiisa kala baxeen magaalada Dhagax Buur Mukhtaar Garweyne, isagoo ay ku hortoogteen xaaskiisa Xaliime Haybe Maxamuud. Isla habeenka waxay dileen Dhuux Siyaad. Sidoo kale waxay isla xilligaas dileen nin magaciisana loogu sheegay waa. Waxay sidoo kale si wuxushnimo ah u dileen isla magaalada Dhagax Buur ina Axmed Nuur oo ahaa macallin bare dugsiga hoose ee Dhagax Buur. Sidoo kale guddoomiyihii gobolka Dhagax Buur Bulbul oo ilaa hadda aan la garanaynin geeri iyo nolol. Ciidamada Itoobiya waxaa amar lagu siiyey inay joojiyaan banaanbaxa, islamarkaana soo qabtaan madaxweynihii Jowxo, geeri ama nolol. Ciidamada Itoobiya oo ku hubaysan hub culus ayaa soo weeraray wafdi Jowxo oo uu ku jiro guddoomiyihii, waxayna shacabka reer Wardheer maalintaas si geesinimo iyo wadaniyad ah u difaaceen magacii ummadda, iyaga oo qaab jabiyey ciidamadii xoogga badnaa ee Itoobiya, kana hor istaagay in ay gacanta Ku dhigaan guddoomiyaha, Allahu naxariista, Sheekh Ibraahim Cabdalle Maax, halkaa ay ku geeriyoodeen dad shacab oo aada u tiro badan.
18-kii Abril 1994-tii ayuu Meles Zenawi ciidamadiisa ku amray in qori afkii lagu maamulo waddanka Ogaadeenaya, islamarkaana la ugaarsado madaxdii iyo xaruntii dhexe ee jabhadda ONLF. 24-kii Abril 1994-tii ayay jabhaddii ONLF golaheedii dhexe isugu yimaadeen magaalada Garigoa oo halkaasi xarun u ahay jabhadda ONLF. Waxayna go'aamiyeen baarlamaankii ama golihii dhexe ee jabhadda ONLF in lala dagaalamo jabhadda TPLF oo aysan wax kale aqbalaynin. Arrintaasi oo ahayd kadib markii ay shacbiga u caddaatay inuusan xal kale oo u dambeeya ay jirin, ayay jabhadduna ku dhawaaqday inay duurka gelayso.
Go-aankii adkaa ee kale aan qaadanay wuxuu ahaa dagaalka ma galnaa. Bishii Abriil aakhirkeedii baan isagana qaadanay inaan dagaal galno. Iyadana dagaalkii aan qaaday afraad buu ahaa, go-aankii shanaad.
Ma qarnigan gumaysigii deelqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Ma qarnigan gumaysigii deelqiisha galayo qurumuhu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo, annagu quusidiinay. Qarsoodi wuu dhammaaday kay qalooc la tahayo, annagu quusidiinay.
Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo, annagu quursidiidnay. Qoraxdii xornimadiiyo qaranniman haleelayo, annagu quursidiidnay. Nabaddu qaali weeye.
Kii qayma ridayo wayno qoryakii.
Febraayo waa bil xusuusta shacabka Ogaadeenaya ku suntan. Haddaad ilowda Qoraxay Media ayaan ilaawin. Waxaa ururinta taariikhda lahaa Maxamed Ibraahim Mursal oo ah wariye goobjoog u ahaa dhacdooyin badan oo ka dhacay Ogaadeeniya ilaa 1990-kii. Waxaa soo diyaariyey aniga oo ah Mustafe Cilmi. Halkani waa Qoraxay Media. Ka daawo dhacdooyin, warar, falanqayn, kana dhiga wehelkaaga.